Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Farale, wasiirada, xildhibaanada, gabdhaha, culimaadiinka, dhammaantii dadka xafladdan isugu yimid. Kabacdi waan soo gaabinayaa, waa loo akhyaarta hore u sheegeen. Aad baan raalli oganahay maanta hortaada inaan ka soo jeedin hadalkan anoo ku hadlay afka beesha Sade. Waan ku soo dhaweynayaa, aad baad u mahadsan. Intaas kadib, gobolladaas ammaan loo helo, Soomaaliya dhan buu ku filan yahay. Cid marka diidan haddee ayada u taala. Arrintii dowladda kumeelgaarka iyo fakarkeedana xildhibaankii yaa ka hadlay, laakiin annagu waxaan leenahay cid walba gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Anuu reer Jubbaland baan nahay. Jubbalandna cid walba gacmo furan bay kusoo dhaweynaysaa. Soomaaliya o dhan bay gacmo furan kusoo dhaweynaysaa. Horukac iyo wanaag bay ka shaqaynaysaa. Jaale madaxweyne, horeyna waxaad uga shaqaysay oo kuu mahadcelinaynaa xiriirkii Soomaaliya, dastuurkii Soomaaliya, dib u heshiisiintii Soomaaliya. Jubbalandna kaama maaranto, hadday kuu baahan tahay. Maxaa yeelay Jubbaland iyo Kismaayo iyo meesha la yidhaahdo Garowe waa isku xiran yihiin. Ma kala maarmaan. Markaa sidaas waxaa weeye, waxaan u leeyahay Kismaayo waa saddexaas gobol bay hadda mas'uul ka tahay. Magaala madaxdana kolley waa la gaari doonaa insha Allahu, waa Bu'aale kollow, laakiin kolle hadda meesha ugu sii shaqayn doono madaxweyne shaqayn doonaa weeye.
Sheekh Maxamed Maxamuud Farole, mudane madaxweyne, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta miyiga, Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Farkaxow, wasiir ku-xigeenka xanaanada xoolaha Cabdiweli Xirsi Nuur Indhaguran, wasiirka qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Dr. Sayid, dhammaan ragga kale ee wasiirka la socda iyo marwada madaxweynaha waan salaamayaa, xildhibaan Shidiye, gabana iyo marwadaba dhammaan, salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudan madaxweyne, waxaan salaamayaa JCC oo arrintan noo samaysay. Jubbaland ha noolaato! Puntland ha noolaato! Soomaaliya ha noolaato! Mudan madaxweyne, aad iyo aad bay mahadsan tahay. Taageeridii waxaan muujinahayaa shacabka Jubbaland ay u qabaan Puntland. Haddaan jaajaaleeyo, waxay ogaadeen inay hadda aad wada dhasheen. Marka.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقل رب زدني علما. صدق الله العظيم. Dhammaan dadweynaha ka soo qayb galay xafladda aad iyo aad baan u salaamayaa. Salaan kal iyo laaba ayaan salaamayaa. Waxaan leeyahay xafladdii aad u wanaagsaneyd bay ahayd. Waxaan leeyahay waa xafladdii ugu wanaagsaneyd ee xaflad intaan ka qayb gelayay aan arkay, ama shucuurta ama dareenka. Waxaan shaki ku jirin taageerada muxuu ahaa biyo kama dhibcaanka ee muxuu ahaa Jubbaland ay u hayso Puntland u hayso ayaan dhowr marna gelin ama shaki aanu ku jirin. Marka waa idinla taageeraynaa anaguna muxuu ahaa Jubbaland. Waxaan rabaa inaan muxuu ahaa halkii muxuu ahaa inamadii heestii maxay goofaartakii xalay markaa gogosha marka dhulba nagama duba orane, muxuu ahaa, waanu soo dhaweynay, waanu qaadanay, waanu taageernay, waanu taageernay Jubbaland. Waxaan rabaa intaas inaanu dhaafin inaan kusoo dhaweeyo madaxweynaha si uu kelmadiisa idinka yidhaahdo. Madaxweyne, waxaan.
العالمين، والصلاة والسلام.
Calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, maanta waxay ii tahay farxad weyn, aada iyo aada u qaayo badan, inaan xafladdan loogu magac daray soo dhoweynta wafdiga Puntland ka yimi iyo taageerada Jubbaland aan ka soo qayb galo magaalada Nairobi. Waxaan mahad idinka celinayaa soo dhoweyntan iyo xafladdan iyo soo dhoweyntii maalintii Arbacada markii aan airportka Nairobi ka soo degnay. Mar labaad waxaan idin salaamayaa, waxaana aada u salaamayaa madaxda ka soo qayb gashay oo isugu jirta madax dowladda Kenya, xildhibaanadoodii iyo gobernatoorayaashoodii qaybo ka mid ah, iyo xildhibaanada dowladda federaalka oo halkan yara jooga, iyo soo qaabqaabiyaasha iyo shirkan cidda abaabushay oo kharashkeeda iyo isuduwarkeeda samaysay oo ah Chamber of Commerce of Jubbaland, JCC, madax ka yahay guddoomiyaha Yaasiin Jaamac. Khayr Allaha siiye. Mahad badan ayuu naga sheegtay, ammaan badan buu Puntland ka sheegtay, hase yeeshee kuma fahansanin haddaanu soo dhoweyno. Waxaase ka qaban badan oo maanta halkan soo dhoweynta iyo taageerada nooga sameeyey ayaa nooga qiimo badan iyadaanu haydsanna. Annagoo ka mahad celinayna soo dhoweynta iyo sida naloo qaabilay, taageerida Jubbaland wadnaha bay nagaga taallaa. Af iyo adinba waa ka taageeray 4-tii sano iyo dheeraadkii la soo waday in Jubbaland laga xoreeyo Al-Shabaab iyo cadowga oo dadkoodii xeryaha qaxootiga ku jira iyo kuwa waddamada intiisa kale adduunka ku yaacsan, oo halkan meesha aynu joogno ay qayb weyn ka tahay Kenya inay dalkoodii oo nabada ku noqdaan. Intii ka qayb qaadatay 4-taas sano, dowladda Kenya, dowladda Ethiopia oo gela dhinaca Gedoya ka xoreysay, dowladda Soomaaliyeed oo ku meel gaarka ahayd oo markii uu mudane Cumar Cabdirashiid prime ministerka ahaa, Professor Gandina wasiirka difaaca ahaa, la bilaabay howlgalkaas in ciidamo la diyaariyo ka xoreeya xoreynta dalkeena la qabsaday, cadow qabsaday oo shisheeye iyo isugu jiray sokeeye la habaabiyey waxba garanayn iyo kuwa xukunku doona oo ku xiran dhibaato wadayaal caalamiya ku xiran in laga xoreeyo. Arrintaas waa dhabowday, sanadkii hadda lasoo dhaafay bay dhabowday markii hal sano halgana dhinaca Gedo oo kore oo waqooyigaa lagaga jiray iyo dhinacan Kenya soo xiga oo koonfureed oo Jubbaland, ugu dambayntiina Kismaayo laga qabtay oo ah magaaladii ugu qiimo badnayd oo ay cadowgaasi gacanta ku hayeen, oo ah waxyeeladii loo geystay ka xoreynta gobollada koonfureed iyo dhexe meesha ugu weyn markii laga reebo Xamar oo ay weli iyada laftigeeda meelo kaga jirjiraan. Aada iyo aad baan intii xooggaas isu geysay, tala ku lahayd, kharash ku bixisay, qayb ka qaadatay, dhiigooda u hurtay, intii dhimatayna Ilaahay uga baryayna inuu naxariisto, intii gacan ka geysatayna aan abaal ugu haynaa, Soomaalina ay u hayn doontaa, ajarna ay ka heli doonaan. Taageeradu af iyo calamo keliya kuma aha. In maamul la dhiso waxay u badan tahay, wax badan bay u baahan tahay. Waayo arag baan ku nahay, waa soo maray. Waxa ugu weyn oo lagu taageeraa waxay noqonayaan dhaqaalaha. Dad meel isugu yimi, ciidan leh, abaabul ku jira, wax dhisaaya, khilaafyo iska dhex jiraan, dad madaxa ka burburay oo wax badan kala tirsanaya, oo Soomaalida waxay yidhahdaan 22 sanay burbursanayd oo ay muxuu ahay la kala qaxay oo 23-kii sanadkaa waa la bilaabay. Soomaaliya dagaaladu waa ka socdeen 12 sano ka horeysa ilaa 1978-dii markii jabhaduhu ay bilaabmeen, midba midda ka dambeysay oo dowladda iyo jabhaduhu dirirayeen oo dad badni ay qaxeen ilaa maanta. Qaxiina waa jiraa, Colaadina waa jidhaa. Dadka maanta noolina haddii inta u badani muddadaasay dhalatay, waad ogtihiin wixii dhacay ma oga. Waxaan idiin sheegayaa, Ilaahay nasiibkaygu ka dhigay inaanan anugu ka qayb qaadan kuwii dhibaatada wax ka geystay. Anigu haddaan Soomaaliyana kama qayb qaadan. Haddii markaasna kuwii dowladda magacyada loo baxbixiyey guurwadayaal iyo hangash iyo kuwaasna ka mid maanahay. Waxaan ahaa meel dhexo dhex ku bari baan ahaa, meel dhexaan ku nabadgalay, anaa wax tirsanayay. Intii dambena nabad inaan ka shaqeeyo mooye, weligay qof xabadaha lagu tuuro ma dhihin, inaan nabad ka shaqeeyo mooye. Waxaan ka qayb qaatay saddexdii shir oo ugu waaweynaa oo dowladda Soomaaliyeed lagu soo dhisay. Midii ugu horreysay 91-kii, midii ku xigtay oo ahayd 2000, iyo tii muddada dheer qaadatay oo 2002-dii ilaa 2004-tii ahayd. Saddexdaasoo waan ka qayb qaatay. Waxaana aan idiin sheegayaa, waa lagu soo fashalmay in intaa factioniskii dirirayay markii dowladda Maxamed Siyaad dhacday in Jibuuti la isugu keeno, lagu heshiisiiyo, oo Cali Mahdi madaxweyne loogaga soo magacaabay Jibuuti, oo jabhadihii markaa jiray ninkii ugu xoog roonaa Xamar joogay ay laga dhisi waayey, way fashishay, factionkiisi waxbay dhisi waayey. Tii ku xigtay oo Jibuuti laga dhawaaqay 2000, oo la yidhi bulshada rayidka ah ayaa marka dhisaysa oo laysugu keenayaa odayaal dhaqameedyo iyo aqoon-yahano iyo wixii loo yeeri karo loo yeeray, oo Cabdiqaasim lagu soo doortay, iyana way ku fashashay, waatay dhismi kari wey oo warlordskii ay u diideen, iyagoo weliba weerara qaaday. Meesha ugu xun oo colaadda ka dhalatay oo ugu xumayda weerar ku soo qaadeenna waxaa ka mid ahayd Jubbada Hoose, oo marka ay soo weerareen dagaal oogayaashii markaa joogay. Tii saddexaad oo Cabdullaahi Yuusuf isagana lagu doortay oo charterkii federaalka ahaa lagu sameeyey, oo isku dartay awood ciidan iyo beelaha oo la ururiyo Xamar, shirweynihii ka dhacay Cali Mahdi madaxda looga dhigay, oo labadaba la isku daray xoog iyo ururin beeleed, iyana way shaqayn weyday. Ma idiin sheegaa midda keliya oo shaqaysay, shaqayn doontana? Waa nidaamka federaalka ah ayaa ah dib heshiisiinta rasmiga ah. Taas hormuud waxa u ah Puntland. 1998-dii bishii August ayaa laga dhisay dowladdii ugu horreysay Puntland laga dhisay. Markii shirkii Qaahira oo factionsku ay isugu tageen oo fashalmay, ayaa dadka halkaa joogaa, aniga lafteedu ka mid ahaa dadkii dibadda markaa jira oo loo yeeray shirkii Boosaaso oo baaqday oo lagu heshiin waayey in Soomaaliya lagu dhigo. Haddii maalintaas wax weyn baa dhici lahaa oo wanaagsan, teendhadii lagu shiri lahaa waa la keenay,